Xafladanna waxyaalahaan ogaasinay waxaa ka mid ahaa in aanu ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto aan baaq u dirno. Ugu horraynna xeerkani halka uu ka bilaabmay, dee marka la sheegaya saddexda gobol Soomaaliyada la hayo maahine, waa Somaliland. Hadda waxa ku dad deegaanka beesha Ciise waa Somaliland. Waxaana lagu talagalnay, anoo hadalka soo gaabinaya, dee meeshana waxaa maanta inala joogo oo door bidnay nin aynu xeerka u ah safiir, waa Abwaan Yuusuf Shaacir. Ninka maanta looga fadhiya haddeed inuu gacanta ku qaado isaga iyo intii kale ee uu Somaliland la dhex maruu halka Jubbaland la tegayaa iyo NFD la tegayaaba waa Yuusuf. Waxaan maanta hawshaasu garanay, waayo dhowr shayba waan ugu garanno ilaa Jabuuti ilaa meel kasti. Horta marka u horreysa waa ninkii maalinta hambalyadii u horreysay xeerkan ka soo jeediyey Somaliland. Ciise meel kasta uu jooganayo ummadda Soomaaliyeedna way ku soo hambalyaysay Yuusuf. Weliba waxaa si gaara loogu soo ammaanay iyadoo xaflado badani ka dhici doonaan Jabuuti iyo Dirdhabe. Yuusuf dee waa ragga hormoodka ka noqonaya, awalna ka ahaa. Dee Ciisii oo dhan baana ninkan inagu soo dardaaray, sidaa u ogaada haddeed. Yuusufow, dee waxaan ku leenahay haddeed hawshii gacanta ku qaado oo reerihiina la tegtega, Garxajis la mar, Habar Jeclo la mar, Dhulbaanta la mar, halkaa kala dhacade. Safiirka adaa lagu doortay haddeed, ninka lobbying-ka u samaynayaa Soomaaliya o dhan. Ta kale Yuusuf waa dee waa kolley title-ka iga khaldana, waa guddoomiye xarun dhaqan dee, ma garan, guddoomiye xarun dhaqan oo afka Soomaaliga weeyaan title-adiisu. Waxaasoo dhan kolkaanu eegnaa waan door bidnay Yuusuf oo inaan hawshaasi haddee hormood ka noqoto. Annaguna haddaanu nahay golihii xukuumadda cusub, waxaanu dowladda ka wargelinaynaa inay xaflad intaa ka weyn ay xeerka u qabato. Tan shaacinu bay ahayd. Dee kolley guddiyaad samayn doontaa dee Yuusuf oo hawshaasina waan kuusii sallaxaynaa, dee waan kuusii xaadhaynaa hawshaan haddii Ilaahay idhahdo. Wasalaamu calaykum. Waxaan u mahadnaqayaa intii ka soo shaqaysay, intii soo abaabushay, intiina ka soo qayb gashay. Aad baad u mahadsantihiin. Waa xaflad qaaliya. Kolley maanta Ciisihii kale Dirnabi oo Jabuutina innagaaba ka badinaba, qoladeeda iska yar itaalka iska luudaysa dee magar. Marka wixii Itaaliyan bay qoraxi ka soo baxdaaye. Alxamdulilah, xafladda sida usoo agaasinteenna way fiican tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.